Waxaa xusid mudan dadka qaarkii marka ay soo diraayaan taakulaynta kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza, waxay ku daraayaan xoolahoodiina way bixinayaan, ducana way ku daraayaan, qaarkoodna way la oynayaan xanuunka haya daraaddiis. Taas waxay kutusaysaa arrintu inaysan ahayn iska keenkeen ee ay tahay arrin caqiide ka soo go'aysa oo jirkooda qayb ka mida oo gubanaysa oo la dubanaayo ayay meesha ku arkaayeen. Halkaasa waxaan ka asaasnay kaamkaas. Markii ay arrintu sii adkaatay oo muddo dheer ay socotayna, bilowgii hore waxaan ku wadnay xagga koonfurta iyo Khan Yunis. Markii dambe ay dhibaatadu ka bilaabatay shimaalka ama waqooyiga, Jabaaliya iyo Beytlaahiyana, waxaan u soo wareegnay inaan dhinaca kale ayagana aan gaarno maalmihii ay ugu darayd. Marka labadaas dhinacba agoontaan kaalmaynaynay, dadka kaamka ku jira ayaan cunto siinaynay, ciidda markii la gaarayna carruurtaan ka farxinaynay. Yacni sadaqadii ummadda Soomaaliyeed halkaas si fiican ayay u gaartay. Markii xabadda hadda ay joogsatay oo dabaaldega ay reer Falastiin ay bilaabeenna, dadkii ay u soo mahadceliyeen ee dabaaldegaasi ay ku xuseen waxaa ka mid ahaa shacbiga Soomaaliyeed oo ay leeyihiin guushan qayb ayaad ku leedihiin, maadaama xilliga ugu adkayd aadna garab taagnaydeen. Shirkan wuxuu imaanayaa marka ayada oo qaybtii labaad ee dib u dhiska Gaza hadda uu bilaabanayo. Dadkii markay dib u laabteen guryahoodii oo baaba'san ayay tageen. Markaasaa meesha ay ku soo laabanayaan ee jidadka ah, waan ila wadaagi doonaa sawirrada ay ku dheggan yihiin tobeello weyn oo Somali Action Network Soomaaliya ay ku qoran tahay, oo ay leeyihiin soo dhowaada, guryihiinna dhismihiisa ayaan ka qayb qaadanaynaa, tacmiirkana waan ka wada qayb qaadanaynaa. Marka shirkan wuxuu imaanayaa baaq aan jeedinayno oon leenahay guryahaas la baabi'iyey ee sidaas ah dadkii wax ka dhisi lahaa ayaa tihiin, teendhooyinkii lagu dhisi lahaa meeshii ay geli lahaayeen. Haddana wuxuu ku soo imaaday oo haddana xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa waddamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis oo adduunku iska leeyahay oo reer Falastiin aysan lahayn. Taas marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isu soo baxa maanta isu soo baxay kelimadiisa wuxuu ku leeyahay arrintaas ayada ah wax soconaya ma aha. Trumpna waa kelimo uu iska yidhi, wax soconaysa ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Arrintaas marka uu ku dhawaaqay oo ah reer Gaza ayaa la bixinayaa oo dhulkoodii laga qaadanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka awood badan. Siduu Ilahay Qur'aan ku sheegayna, walan yajcala Allahu lilkaafiriina muminiina sabiila. Ilaahay marna u yeeli maayo gaalada inay ku dabargooyaan dad muslimiin ah. Haddii uu ku dhawaaqay in shacab dhan la dabargoynaayo, taasi mid oo soconaysa ma ah, mana dhici doonto. Laakiin waxay u eg tahay oo ay muuqanaysaa wixii ay inoo qarinaayeen ee ahaa shib intii loo dhaho taajiirkii la waday oo la baabi'inayay ayuu si caadiya u sheegtay. Marka caalam islaami ayaa waxay ku tahay xujo weyn oo ah waa kaas saasaan yeelaynaaye, maxaad samaynaysaan? Marka wixii ay samayn lahayn shacbiga islaamka ah meel kasta joogo oo shacbiga Soomaaliyeedna uu ka mid yahay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala marxalad cusub oo la gelaayo. Marka waxaan leeyahay marxaladaasna reer Gaza ku soo socota ee laleeyahay waa la barakicinayaa, shacbigii Soomaaliyeed ee marka horeba barakacooda diidanaa ee garab taagnaa waajibka ayay kusii ballaarinaysaa.